Dal walba oo dunida ku yaal waxa uu leeyahay munaasabada u gaar ahi oo laga maamuuso dalkaasi. 15-ka Mayna waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii ay 13-kii wiil oo Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen hagardaamada gumaystayaashii isku soo bahaystay inay duleeyaan dadkiinii Soomaaliyeeda. Magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo shacabkeeda ayaa waxa ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay inay muujiyaan sida ay u xasuustaan maalintan qiimaha badan ee 15-ka Meya. Shacabka ku dhaqana 17-ka degmo ayay ka kooban tahay Muqdisho ayaa socod dheer ka soo bilaabay taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee bartamaha Muqdisho, iyagoona socod ku yimid taalada SYL, halkaas uu soo gaaray madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona salaan sharaf ka qaatay kooxda Bambeyda booliska Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka ayaa u dhaqaaqay taalada, wuxuuna ubax dhigay taalada SYL, isagoona ay dhinac socdeen gabdho ka tirsan ubaxa degmada Boondheere oo ku labisnaa calanka ummadda Soomaaliyeed. Ubaxa marka uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga shanqariyey dhawaqa astaan qiiro leh oo u muuqatay in niyadda lagu hayo 13-kii dhalinyaro ee noo horseeday xuriyadda ay maanta ay harsanayaan ummadda Soomaaliyeed. Intaasi kadib madaxdii goobta ku sugneed oo isugu jiray wasiire ka tirsana xukuumadda, xildhibaana ka tirsana golaha shacbiga, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada, ururada haweenka iyo weliba dhallinyarada, islamarkaana uu horkacaya madaxweynaha dalka iyo shacaba ka socday 17-ka degmo ee Muqdisho ay ka kooban tahay oo isgarabsanaya ayaa socda ka soo bilaabay taalada SYL. Waxaana mararka qaar loo jeeday madaxweynaha jamhuuriyadda oo u gacan haatinaya shacabka waddooyinka isugu soo baxay. Socodka ayaa isugu jiray mid caadi ah iyo weliba mid ruculayn ah oo orod fudud ku jiray ilaa iyo laga yimaado Taallada Daljirka Daahsoon, halkaasoo ay joogeen dhalinyaro badan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Waxaana goobta lagu soo bandhigay ciyaarta karatayga, madaxduna daawadayaal ayay ka ahaayeen. Madaxweynaha dalka oo shacabka kula hadlay Taallada Daljirka Daahsoon ayaa ka hadlay doorka dhalinyarada kaga aadan dalkoodii Soomaaliya.
Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay hambalyo. Maalintii maxaan ku rahay 15-ka Mey, maalintii dhallinyarada, maalintii xurriyadda, maalintii halganka, maalintii magaca Soomaaliya oo kor u soo kacay. Waxaan leenahay waa maalin kudaysi mudan, waa maalin inaan maxaan ku yidhahdaaye aan raacno taariikhdaas hore oo naloo dhigay mudan, waana raacaynaa haddii aan la yidhaahdo. Dhallinyaradu meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay hambalyo dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan kula dardaarmo oon u sheegno dalka dhismihiisa ayaga ayuu sugayaa. Xooggii dalka dhisi lahaa waa ayaga, xooggii sharafta iyo heybadda soo celi lahaa waa ayaga, xooggii magaca Soomaaliya sidii shalay 1943 dadkii dhallinyaradii joogtay siday kor ugu qaadeen maantaa laydinka rabaa in kor aa u qaadaan. Farriinta maanta waxa waaye dalkaaga dhiso dhallinyarooy. Farriinta maanta waa dhallinyarooy dalkaaga dhiso. Xoog aan ahayn adiga ma qabtid, Xoolo ahana adiga dadkaan ma laha, xooggiinnaa u xoog ah, caqligiinnaa u caqli ah, aqoontiinnaa u aqoon ah. Halhayskeenna waxa waaye dhallinyaro dalkaaga dhiso, dalka inaad dhisnaa noo ballan ah.
Shacabkii maanta isugu soo baxay munaasabadda 15-ka Mey ee ku sugnaa Taallada Daljirka Daahsoona ayaan waxaan kala sheekaystay dareenkoodii maanta iyo 15-ka Mey. Munaasabadan 15-ka Mey.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta 15 May, maanta in la xuso maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Farxadeeda kolleyba lama soo koobi karo.
15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, bal waxaa iiga sheegtaa qaabkaad u soo baxdeen, aad u timaadeen halkan.
Wallaahi qaabkaan u imaan waxay tahay waa munaasabad weyn, waxaana keenay wadaninimo daacad ah inaan waddankayna iyo dhallinyaradayna aan xusno barnaamijka uu maanta ahaa.
Madaxweynaha inuu lug ku soo maro magaalada dhexdeeda oo halkan ku yimaado, ka war dareenka arrintaas?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Lug ilaa iyo magaalada meel walba madaxa uu madaxweynaha kusoo maray asoo soo lugaynaayo oon baawar wadanin, annagana aan ka daba soconno oon garabkiisa aan taaganna, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Qof walba oo sheegta Soomaali maanta waxa uu ogsoon yahay in xurriyadda uu haysto ay soo gaarsiiyeen wiilal Soomaaliyeed oo 13 gaarayay. Soomaalinimaduna waa wax lagu faano, sida ay fanaaniintii hore ay dareenkooda ay ku cabiri jireen. Baan ahay, waan ku faanaa soomaalinimadeyda. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.